Waxayna ka hor imaanayaan Brazil oo runtii ah, haddaad maqasho koob adduun Brazilna waad maqashay. Marka waxay ila tahay Japan markaad fiiriso ciyaartooyda ee u ciyaarta da-dooda, dhammaan line upka hal ciyaaryahan marka laga reebo, inta kale waxay ka hooseeyaan da-da 30 sano jir ayay ka hooseeyaan, halka kooxda ama xulka qaranka Brazilna shan ciyaaryahan oo kamid ah ay wataan ciyaartooy 30 plus ah. Japan markii ugu dambeysay oo kulan rasmi ah laga badiyo waxay ahayd sanadkii hore June. Hal sano kulan oo rasmi ah marka laga reebo friendly, laakiin kulan rasmi ah lagama badin Japan. Australia ugu dambeysay June sanadkii hore, ilaa haddana lagama badin.
Abse Bafo, labada xul waxay ku dhisan yihiin waxa loo yaqaano counter attack. Haddii labada dhinac ay dhici weyso oo ciyaarta isku sugaan in qalad u dhaco oo mistake, individual mistakes u dhaco, maxay ciyaar nooceen daawan karnaa markaas?
Wallahi ciyaar rafaa daawanayna markay saas noqoto. Japan dhaqdhaqaaqa garoonka gudihiisa, speed ciyaartooda iyo counter attack, rogaal celinta inay ku dhisan tahay sheegtay. Brazil oo marka Japan gaadgaadaysa inaan daawanana, xoogaa Brazil naftirkeeda mustawaheeda inuu hoosgeyn kara ayay ila tahay, maadaama loo filan ogyahay ama loo garan ogyahay kubadda cagta markii laga hadlayo meesha laga galo kubadda cagta. Brazil xaqiiqatan koobkan kooxda ugu guuleysiga badan waaye, ciyaartooy magac waaweyn oo footballka ciyaaraha soo maray. Marka Japan inay gaadgaado Brazil ilama ahan caawa inay dhiceysa. Haddii ay dhacdan, ciyaar caajis badan ayay noqon doontaa oo sidii laga filinaya aysan noqon. Ciyaartan 90-keeda daqiiqo sidaan qiyaasaya mid weerar iyo weerar celis inay noqon doontaa ay ila tahay. Japan speedkooda aada u fiican yahay. Ciyaartii Netherland aan soo aragnay. Brazil markii laga soo tagay ciyaartii Morocco, labadii ciyaar oo dambe si fiican ay u ciyaartay, waa kasoo dhalaashay, culeys mala kulmin ayaan isdhihi karnaa. Awoodda Morocco markii lala barbardhigay awood lamid ah maysan arkin. Haiti iyo Scotland waxoogaa dhaqdhaqaaq fiicneed ayay la ciyaareysay, laakiin ciyaar adagay Morocco kala kulantay. Marka game sahlan ma naqanayo gamekaas oo yacni lees gaadgaada sida ila tahay.
Yes, Ancelotti miyuu u ogolaanayaa Brazil inaysan kubadda ciyaarin oo ay Japan ay kubadda ciyaaraan, ama ula ciyaar qaab koox yar ah, Brazil halkaas yaraan ka noqoto, Japan koox weyn noqoto oo ku qasbanaato? Ancelotti xulkiisa ma ku qasbi karaa inay ciyaaraan counter attack?
Maya, sababtoo ah dee Japan xul yar ma ah, xulalka ugu fiican saan hore kugu sheegay qaaradda Asia ku jiraan. Markii ugu dambeysana dee labada xul markaa fiirisaba, Brazil waa laga badiyey kulankii saaxiibtinimo, Japana badisay. Marka Japan mar walba high pressingkooda, speedkooda, waxyaabaha Japan aadka looga cabsado waxaa waaye inaysan soo bandhigin ciyaar caajis ah. Neef badan ay leeyihiin, orod badan ay leeyihiin, banooni waxay ciyaaraan dhiibow dhaqaaqay ciyaaraan. Marka Ancelotti u malayn maayo, Shoblow, inuu Brazil u ogolaanayo inay Japan sida koox weyn u ciyaarto. Brazil of course xidigo waaweyn ay wataan, inkastoo Vinicius Junior saddexdii kulan u dambeysay uu kulan walba oo kamid ah uu gool dhaliyey, main mankooda yahay. Haddana waxaan is leeyahay ciyaar waxaan daawan doonaa, suu saaxiibkay Baafa sheegay, ciyaar dhinacana loo cararayo, dhinaca kalena loo cararayo. Laba ciyaar caajis ma daawanayn ani saan filayo.
Brazil tan iyo 1990-kii ma aysan ku harin marxaladan. Group stage ka soo baxda koob adduun way gudbaysay, sideedda quarter final la semi final tagaysay. Caawa Japan midaas laga yaaba inay soo gabagabayso?
Brazil tan iyo maxaan ku rahdaa, sidaa sheegtay, ciyaaraha intay bilowdeen mar meeshooda ugu xumeed ay gaareen quarter finalka ahayd oo ma dhicin 32da oo tartanka levelkan ku cusub. Ma isdhihi kara, ma qabo, wax walba football waa ka dhici karaan, laakiin wax oo aad u adag ay ila tahay Brazil inay Japan koobka adduunka ka saarto. Haddii ay dhacdo Brazil in koobka laga saarana oo Japan ay ka saarto koobka, meel aan la qiyaasi karina laga soo qaban doonaa Brazil oo ciyaarahooda dismoral weyn aan soo gaari doono.
Japan weligood kama gudbin meeshan.
Sax.
Koobka group stage.
Waa Kulankooda waa daa'im ku sheeg, kulankooda ugu weynaa waaye waa.
Marka caawa marka maxaan daawan doonaa? Ma Jabaanta taariikhda sameysa mase sida caadiga ah meeshay ku haraysaa?
Wallahi horta Brazil oo Japan maqasho war farxad leh waay, sababtoo ah markii ugu dambeysay oo Brazil koob adduun ay qaado waxay kusoo qaadeen Korea, Japan ay kusoo qaadeen labada wadan ee halkaas lagu dhigay 2002da. Marka Brazil naftirkeeda waa Japan war farxad leh u yahay, laakiin Japan oo aan ognahay waxa ay ka sameeyeen sanadkii ugu dambeeyey kulamada saaxiibtinimo Asia iyo koobka conferencega iyo waxaas oo dhan markaa eegno, iyo Ingiriiskii Brazil inay kulamada saaxiibtinimo ka badiyeen labadii kun u dambeysay, waxay ila tahay Japan caawa aniga shooble shoog shoogan dareemoyaa, laakiin ma umalaynaya Brazil si fudud inay ku hari karto, ma umalaynaya, laakiin shoog shoog yaraan dareemoyaa.
Carlo Ancelotti, Bafo, Brazil tayadii lahayd miyuu kusoo celiyey sida muuqata, mase Weli Brazil waxay ku tiirsan tahay tayada shakhsiyadeed lagu yaqiinay Brazil. Haddii uu Neymarkii 14kii hogaaminayay, wixii ka horeeyay 2006kii saas oo kale Robinho hogaami jiray, mar Kaka mar soo baxay. Mase wuxuu ka dhigay koox la jaan qaadi karta tactica macalimiinta, mase weli tayo shakhsi ay ku tiirsan tahay?
Tan danbaan raaca oo Brazil ciyaaryahan sanadkan oo aad loo arki karo, yacni Brazil ciyaaryahan hebelaa wado oo aan dhihi karna ma jirto. Labadii koob adduuna ugu dambeeyay Neymar ay aad xoogaa pressureka u saaraya, maadaama main uu ahaa ciyaaryahankaas, inkastoo dhaawac uu ku jiray ciyaartii hore waa ay heleen. Haddii 100% Brazil ay u baahnaan lahaydne, line up inuu caawa naqda automatically la arki kari, maadaama saddex ciyaarood uu soo nastay. Labadii ciyaaro ugu dambeeyna taamu ahaa garoonka laga ilaalinayo, laakiin maadaama uu dhaawac nin kasoo kacayo ahaa, levelka ugu fiicneed Brazil inay haysato dhanka kooxda ayaan sanadkan arki karaa tan iyo 98-dii oo Ronaldo.
Tayada shakhsiyadeed ma
Maya, tan aan ka hadlayo oo ah yani general koox guuda socoto si fiican aan u arki karnaa. Vini markaa fiirino, Cunha markaa fiirino, ciyaartooyda kale, Rafinha, ciyaartooy badan oo indhaha qaban karaan oo Brazil midba oo yani mar lagu baxsan kara ayaa si fiican u haynaa. Weerarka Brazil waxay ila tahay ilaa ay hadda kaligooda lix gool inay dhaliyeen, oo Matheus Cunha iyo ciyaaryahanka kale ee maxaan ku rahdaa ee Vinicius Junior asna afar gool dhaliyay. Si fiican ay u shaqeynayaan weerarka Brazil. Cunha weli xataa oo qaranka ku cusub, yacni markiis ugu horeeyay inuu saas level fiican oo ciyaaro, saameyn ee Brazil leedahay ayay muujinaysaa. Ciyaartooy kale oo dhexda xataa oo goolal laga sugi karaa ku jira Brazil. Team connectionkooda muxuma. Saddexdii koob adduun ugu dambeeyeen gruubyada kee si fiican ugu ciyaareen waaya aaminsanahay as team work markii laga hadlayo Brazil toobay ahayd.
Haddii ay Japan guulaysta caawa, miyay noqon doontaa guul ka weyn guul ciyaartooy? Macnaha haddii Japan guulaysato, miyay noqon doontaa guul ka weyneed guul ciyaartooy?
Ciyaartooyda Japan dee hadda ma ahan ciyaartooy world class ah oo aada looga yaqaano kubadda cagta. Marka ma dhihi karno guul ciyaartooy ka weyn, maba dhihi karno, sababtoo ciyaartooy magac leh, saameyn leh, adduunka laga yaqaano ma aha. Inkastoo kooxo yaryar ay u ciyaaraan, haddana guusha caawa haddii ay ka gaarto Japan xulka qaranka Brazil, oo aan ognahay ahmiyadda ay koobkan adduunka u leedahay, waa guul weyn oo usoo hoytay wadanka Japan iyo xulka qarankaba haddii ay gaaraan. Waana dee shaqo aad u adagaa sugaysa. 70,000 in ka badan hortooday ku ciyaari doonaan. Jabanna maadaama ay yihiin xul aad u carcar badan, fudud, isku xirkooda aad u fiican yahay. Midda kale, Shoblo, haddaan kugu dara, Japan waxay u ciyaaraan horta qadiyad sidoodaba ma ahan, waa sida Brazil oo kale. Jabanka waa aragtay markii calankooda heesta calanka daaran tahay, macalinkooda waa ilmeeyaa ayaga dhan. Marka Japan mar walba footballka qadiyad ayay u ciyaaraan, inkastoo wadan koob adduun sidiisaba u yahay koob adduun oo wadan loo ciyaarayo, haddana caawa waxaan isleeyahay guusha ay Japan ka gaarto Brazil waxay noqon doontaa guul weyn oo ay gaartay Japan oo aysan ahayn mid ciyaartooy ama shakhsiyadeed.
Brazil ayaa la ciyaari doonta Japan kulanka ka tirsan wareegga 32 ee koobka adduunka. Kooxdii guulaysatay waxay u gudbi doontaa wareegga 16-ka, halkaas oo ay la ciyaari doonaan midka guulaysta kulanka u dhexeeya Norwich iyo Cote d'Ivoire ciyaaraha ka tirsan koobka adduunka. Labada xulna waxay ugu dambeyn ay kulmeen bishii October kulan saaxiibtir, markaas oo Japan si lama filaan ah ay kaga adkaatay qaranka Brazil 3-2, taas oo ahayd guushii ugu horeysay Japan ka gaarto Brazil taariikhda kulimadooda guud ay ciyaareen. Absolutely, markaan toos u gudagalna shaxda Brazil waxay ciyaaraysaa 4-3-3. Markaan aragno shaxdan waxaad moodaa in wax weyn isbedelaan markay ciyaarta bilaabato. Alisson Becker ayaa lagu soo bilaabay mar kale, Marquinhos, Gabriel, Douglas ayaa ku jira qaybta bidix, halka Danilo uu kasoo hagami doona qaybta midig ee difaaca. Bruno Guimaraes, Casemiro, Lucas Paqueta ayaa ahaa ciyaartooyda qadka dhexe, halka Ryan, Matheus Cunha iyo GR ay yihiin ciyaartooyda markaasi dhinaca weerarka markaasi kaga jira xulka qaranka ee dalka Brazil. Cunha haddii uu caawa gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Man United ee afar gool dhaliya kulan koob adduun ah. Marka Man United halkaas dhibaata ka jirta. 3-4-2-1 ayay ciyaareysaa Japan. Laacibka lagu magacaabo Zion Suzuki ayaa goosha ku jira, halka Tomiyasu oo ka yimid kooxdii Liverpool uu ku jiro qaybta difaaca. Tomiyasu. Yes, Arsenal. Sorry, I'm so sorry, Arsenal. Liverpool ay fadhida Liverpool.
Ana waa qaadanaa, ani geerkaas waa qaadanaa.
Laacibka Tijuana, Hiko Ito, Don Zon Kamada, laacibka Nakamura ayaa goosha sidoo kale qaybta dhexe ku jira. Jan Ito, Meda iyo Yuda ayaa ciyaartooyda difaac waa weerarka, halka Japan weli ay xuseyso adeegooda Endo oo ku baxay dhaawac isku diyaarinta ciyaarihii koobka adduunka, kaasoo laga reebay iskuwaadka guud. 3-4-2. Morio ninka lagu magacaabo waa garsooraha reer Italia, ayaana ciyaartan markaasi loo soo wakiishay in uu dhexdhexaadiyo. Waa ninka lagu magacaabo Maurizio Marini, ninka lahada ayaa garsoori doona. Anu waxaa qabaa in ciyaarta ay noqon doonto waqti dheeriya la aadi doonaa, gool kulaad, gool kulaad, laakiin ma sheegi kara cidda kusoo bixi doonto.
Anaa hadda ku sheegaya, Japan aan kusoo baxay, saasaa rabtaa adi.
Ma sheegi karaa. Maxaa ku saadaalinaya ciyaarta horta?
Wallahi game fiican waa Brazil 3, Japan 0.
Wallahi horta xulka Japan
Saadaashaan waxaa ku xusan in Samtana aa heli doontaan adeegiina qofkii saxa Samtana.
Horta Baaf maalid wax waa helmo.
Absolutely, ha kobo 42 oo helo oo access ah.
Kobo qurux badan ahayd.
Lagama ceshin sax, ada ma ka ceshano?
Ma ka Ani sababta booniga xoogaa maanta maalmaha kana sanoyaa PCL injury ku maqana.
Ah, okay. Okay, BCL maxaa waay?
ACL la ogaa hadda ma soo kordhi.
BCL.
ACL.
MCL, LCL.
LBCL.
LBCL.
PCL waxaa waa dhaawacii Luis Nazario de Lima Ronaldo oo garoomada kaga baxa waay.
Adi ma ku arkin laakiin baxnaana zaid makaa muuqatay.
Maya, aniga xoogaa recovery waa inaan sameeyaa, waa dhakhtarka.
Okay.
Shoblane waxaan ku saadaalinaa laba iyo
Wate wate.
2-1.
Yaa ku badinaya?
Japan isleh.
Japan ku badinayso, absolutely. Saadaasheena caawa sidoo kale waxaa qayb ka ah, who is this guy? Yes sir. Ah, Brazil, Brazil, absolutely, absolutely, absolutely.
Yani kooxdii badisa kooxdaas saadaali sida funaandeeda qaadanaya mise labada xabaa qaadanaya?
Ah, funaanadaasaa leedahay marka.
Kuwan noo qori kulamo kale waay.
Ha, Brazil marka.
Yaa maalgeliy marka, yaa maalgeliy?
Marka iyo Jarmalkana waa kuwaana marka.
No, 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 tan maahan, tan Portugal waa taas. Japan ma rabno.
Ha, Japan waa iyo Brazil, ha, yes sir. Funaanada Brazil iyo ciyaarta saadaasha Jarmalka.
Ha, Japan. Still Belgium.
Sax waa.
German.
Germany.
Yes.
Ah.
Okay.
Germany.
Labada game iskor saaran.
Ha iyo Ciyaarta marka qofka Brazil sax waxaan siin doonaa maaliyadan haddii
Ma Brazil sax dhihin ciyaarta Brazil.
Ciyaarta, ha, ciyaartaas qofka saxo.
qofka saxo, ama Japan qofka saxo.
Ha, qofta Brazil kulanka Japan wuxuu heli doonaa maaliyadan. Japan wuxuu heli doonaa kaas iyo dress kala gooni ah. Caawa barnaamijka Jordana ayaa qayb ka ah sidoo kale.
Jordan halkan ka salaamayna.
Ha, labis tayo leh iyo weliba adeeg la hubo ayaad ka heli kartaa iyo maalidaha nooc walba ah. Marka halkaas ay sheekada maraysaa. Aan aragna waxa dhaca. Ani waxaas leeyahay riyo riyo.
Laakiin saadaal sax weli ma sheegin.
Penalty alaadaa dhah.
Haye.
Penalty alaadaa Japan kusoo baxayso.
Okay.
Ay adina.
2-1 Japan.
Thank you. Aragna saaxiibayaal qaybta koowaad ciyaarta ka imaanaysa Boston.